Gobolka Maroodijeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan.
Can ilmunkar, madax iyo mijo dhammaan inaan wixii wanaagsanna isfarnoon, isku sheegno, isku baraarujinno, wixii xunna aynu isaga digno, aynu iska reebno, sida rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam ina faray, Allahna subxaanahu wa tacaala ummaddeenna uu ku ammaanay. Marka bulshadeenna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa khayrka iyo wanaaggana aan isku kaashanno, xumaantana aan iska kaashanno. Allah waxau yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo Alla kacabsiga isku kaashada, isku kaalmaysta, dembiga iyo xadgudubka iyo xumaanta isku kaashanina. Markaa walaalayaal, sida odayaashu sheegeen, waxay ka qaylinaynaa fiintu waxay ka qaylisaa baa la yidhi waxaa soo socda. Sida odayaashu sheegeen, xumaanta wixii dhib nagu keeni kara adduunyadeenna iyo aakhiradeennnaba ayaynu ka qaylinaynaa. Waxaynu ku baaqaynaa waxa faa'iideyn oo ah adduunyadeenna iyo aakhiradeennnaba.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland.
Madda aan u soo jeedinayo waalidiinta halkan waxay tahay, waxaa aada iyo aad iyo aada looga qaylinayaa oo cid waliba ay ka qaylinaysaa, hadday tahay guddida wanaag farista xumaan reebista, hadday tahay ciidamada booliska, hadday tahay social mediaha waxyaabaha ka buuxa, hadday tahay dadweynaha, waxaa aada looga qaylinaya anu dhammaantiin ognahay waa da'yartii. Da'yarta ayaa aada looga qaylinayaa maanta walaalayaal. Waxaa soo baxay waxyaabaan hore u jiri jirin, dabshidasho iyo bannaanu bax. Waxyaabaha soo baxay, waxyaabaha bannaanka u baxaya, dabka shidanaya ama waxa weeyaan muusigada garaacanaya ama sidaa wada og tihiin meel walba lagaga hadlaya, waa da'yarteennii. Da'yarta waxaanu leenahay waalid baa dhalay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Cid kastaa waa mas-uul buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyaddaasoo fara badan waalidkan waxaanu leenahay owlaadda waalidka ayaa ka mas-uula. Islaam walba iyo hooyo walba inantaada xaggeed ku og tahay? Inantaada laga soo kaxaynayo 9-ka habeennimo iyo 10-ka habeennimo kaynta xaggeed ku og tahay inantaadii qaaliga ahayd? Aabbaa waxaanu leenahay inankaagii qaaliga ahaa eed ku soo tacabtay ee jaamacadda kuu dhameeyey ee 1-da habeennimo iyo 12-ka habeennimo kaynta laga soo kaxaynayo xaggeed ku og tahay? Waalidow doorkaaga qaado oo hooyoy inantaada halay ku maqan tahay ogow, oo aabbow inantaada halka ay ku maqan tahay ogow, oo inankiinu hal ku maqan yahay ogaada, oo awlaadda aynu ogaana halay ku maqan yihiin, oo inta loo dadaalayay culammadu ka hadlayso ee boolisku uu habeenkii soo kala dareerinayo, idinkuna tacab baa laydinka bahayan waalidow inaad awlaadda ilaalisaan xilliga habeenkii ay soo hoynayaan iyo xilliga ay maqan yihiin iyo xilliga iyo waxay ku maqan yihiin.
Runtii si ballaadhan oo waafiyay uga hadleen khudabada masaajiddu. Runtii waana arrin iyagii guddidu ay isku ogaayeen in arrintaa runtii dhammaanba laga wada howlgalo, wixii macaasiya diinteenna iyo dhaqankeenna midnaba aan ku wanaagsanayn. Aad iyo aad baanu runtii culamada ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu runtii raaligelin buuxda culamada ka siinaynaa dad runtii siyaabo kala duwan u dhigay oo dacaayaad badan faafiyey runtii in culimmadu ay been sheegayaan, oo runtii xataa dadka qaar ay laftiga isticmaaleen culimmadu been bay sheegayaan. Xaashaa kallaah, culimmadu runtii waa dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Dadka waxay iskugu jiraan waa afar qaybood. Dadkaasi afar qaybood bay ka kooban yihiin. Dad faamiliye ah oo waxa weeyaan iyagu aan joogto ahayn ee sida khamiisaha, jimcaha, maalmaha ciidaha oo kale waxa weeyaan waxoogaa laydhsiya dibadda ugu baxa way jiraan. Waxaa jira oo kale kooxo dhallinyaro ah oo rag iyo dumar kale ajaaniba ah oo iyagu aan wakhti xadidan ciido iyo khamiis iyo jimco aan lahayn ee caadiistayaal ah, oo waxa weeyaan baabuurta inta ay kaxaystaan iyaguna waxa weeyaan u baxa meelaha daafaha, kuwaas oo ah kale ajaanib oo baabuurta ugu jira labalaba. Howlaha markaanu u baxno runtii ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye waa badbaadadan dadka muslimka iyo ummaddan aanu runtii iska xil saarnay inaanu arrinkooda insha Allah inta Ilaahay naga waafajiyo.
Waxaa la yidhi fiintu waxay ka cidaa onkodka soo socda.
Taanu ka ciyaynaa waxa weeye waxaan jiri jirin baa bilaabmay oo inagu bilaabmay, oo ah dhallinyaradii magaalada inay ka qaxaanoo debedda u qaxaan, iyadoo aan maqlay gaaladaa sidaa yeesha, dabeetana gaala kudayad